Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano iyo dhulbeereed badan oo ku yaala deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saddexdii cishay ugu dambeysay. Beeraleyda deegaanada hoos yimaada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen fatahaadda webiga Shabeelle ay khasaarisay saddex jeer hal sano gudahood, taas oo ka baabi'isay wax soo saarkii beerihii ku yaalay gobolka. Qaar ka mid a beeraleyda fatahaadda webiga Shabeelle ay gaarsiisay saameynta xoogan ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen sida fatahaadda webiga Shabeelle ay u saameeyeen beerahooda.
Annaga ayna bara kiciyeen. Hadda waxaan dhex taagannahay waa beertii koowaad, dalageedii iyo wixii dhibaatooyinkii inoo geysteen waa midda hadda muuqato. Kuwa kalena way ku sii soconnaa, waana tegi doonnaa, macal tuulida waa tegi doonnaa. Marka dhibaatooyinkaas aad iyo aad oo naga qabsaday xagga biyaha ayaa hadda codsi aan u nahay in aadaasan gudiin.
Dalagoodii waa kana ahaa, waxay ku noolaayeen beerihii tabcadeen oo qutul daruurigooda qutulyoonka ay ka dhacsanayeen, hadday tahay bal ay geystaana magaalo suuqa ay geystaana, hadday tahay badar ay ka goostaana, marna biyaha saan u galaayo, marna anyaxa ka qaadayo. Hadda biyihii waxay ugu helisay marka shimbiraha way ka eliyeen, raaraha ku dhisan beeraha waa u jeedaan. Shimbiraha geed baa loo saarnaayay raarta, biyaha soo galay, beer biyaha ku jiraan lama dhowri karo, eber waaye. Marka way ka dhamaatay marka.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka beerahaan leh ayaan ka mid ahay. Tuuladaan Dhay Wabar ayaan degannahay. 3 sano weeye, 3 sano oo 3 oo 6 bilood u dhexayso ayaa dalagii aan ku abuurnay. Aan haddaba iyadoo naga dheefin mid walba markii shaygu soo gaduuto oo anfacsan lahaa ayuu dhimanhaya oo biyo baxdaas haleelaysa. Marka annagu saddexdaas sano oo aan gadaal u shaqaynay ayaan macnaha waxaan codsanaynaa ninka ay qusayso inay macnaha wax noo qabtaan. Annaga beeraleeyaan nahay, beerahaan ka shaqaysanaa, meel kale xoola nagama soo galaan. Beerihiina macnaha dhibaatadan ayaa ku dhacday. Marka waxaan codsanaynaa in annagu hadda waaba niga besba, maba waxaan qaban karnaba male. Waa 15, 20 beri baan biyaha aan celinayn, aan xoog weyn xoolo xoog wax kasta aan ku beel. Saas laadligeed waxaan ka codsanaynaa nin kasta ay qusayso waxay noo qaban karaan noo qabtaan.
Ana hadda beertana tayde midaan hadda oo dhiman rabta, qaarna waa dhimatay, inta kalena halahaasaa ka haray. Dhulkan kana geley baa ku taallay. Geleyda iyada markay xabuuq noqoto oo marka iyada carruurta ay cuni lahayd, biyihii yaa qabsaday. Biyihii marka waxaa waye awal laba gu iyo dayrle maarta ayna qaban jirta, hadda jiilaalkiiaba noogu darsamo. Marka waxaa waaye waxaan maaragtay hay'adaha sharafta ka codsanayna in maaragtay gargaar degdeg ah si kastaba ha noqoto, maaragtay makiinada cagafta, maaragtay abuurka xooga waxa lay waxayna gelin karaan oo kanaalkaas sidiisa horta nagala shiro. Jiwaan waaba lagu kari waayo inay maaragtay cagaf la keeno oo maxay hato shamiito la keeno oo laga shaqeeyo ayaan horta ka rajaynayna oo beerihii horta nagala qabto.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga On Cable, Beledweyne.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.